Alxamdulilah.
Haye. Warba. Haye.
Haye.
Agaasimaha madaxtooyada gobolka Bakool Cumar Atuu oo kumada mas'uuliyiinta marwalba ku war hayta dadka tabaalaysan ee ka nool degmada Yameyba uu markaas ku war helay dhibaatada haysatay Aaba Xasan Salaad Sheegow oona dhawaan baahini Yameyba uu geeka deeqan iska jarti raashin iyo beesmayba uu deersi awkan dhibaataysan. Awkan dhibaatada haysatay Yameyba uu markaas ciidanka faraxay deegtan uu geeka deersi agaasimaha madaxtooyada gobolka Bakool Cumar Atuu. Aaba Xasan Yameyba uu markaas agaasima aan kuma hadnagay deegtuus hadeersi mayba saasoo kale isu Ilaahay ku tuuga intiisu Ilaahay ku abaalmariya.
Magacay Xasanow Salaada leedahay. Atuu yahay aragday hay boqoday. Agaasimaga Atuu hay boqoday. Khayr alase. May inshaani bur i bariis i sokor i saliida inshaani. I beesa ya inshaani. Ilaahay wiina waahiday meeli isahku bii maanya udkooni lanku gelina wal anin dhima maana alaka waay. Mahadnaji wal an kooba kor maaha 114 Quraanka Kariimka yaa anka mahadnage. Mahadis wal an ha kooba kor maaha. Koo wargabeena iyari ballanqaad saas ena lena. Khayr badan asin rajeereed.
Dhinaca kale, guddoomiyaha arrimo bulshada degmada Maadisaak oo booqashada ka weheliyay agaasimaga isaasoo kale agaasime Cumar Atuu yamaba iyoona markaas meelo kala hadaleena warteelka iyadoo iyo sheegeen inti guud ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Xudur iyo onka baaqeen intii oon isgurmadaan sallanku guduba xaalado bani'aadanimo ee ku jira deegaanka haanase uusa markaas dadku bii karo Ilaahi subxaanahu watacaala.
Way geeka mayle raayuse intan koyne agaasimaha oo ku jawaabay lanko dhibaataysan ka nool degmada Xudur qayladhaanshay haangurmadi taas oo geeka macnaha waybuaha dhibaatada geekada gobolka gaar ahaan degmada Xudur ku jirta in usu ku jawaabo haanka kooy usu oo macnaha inshaani raashin, raashinkaas oo iniska jara deeq bariis, bur, sokor, saliid iniska jara. Marka waa in baaqay dhammaan ummado muslimiinta oo ka nool degmada Xudur. Dalkan way ku jaree baahi eedan weyn oon abaar ola ku jara. Saas darteed dadka muslimiinta ee ka nool Xudur way ku orsadee sida agaasimaha sida emergency-ga aan ku jawaabay lankiiba galantiis walka jarta badanaadeen ama yaraadeen way ku codsadaane macnaha in iyo gargaar anfadiyaan dadkan walaalo oo eh ka baahan beledka gudaaji baaha ka diloohayd jirin biima leh walbaad ma leh jidi hirinyi shaqo ma jarta. Marka wayba waa wakhtiyaalkii diinta islaamkana nafarta intiina nis gargaara iyo ka jarna. Marka dhammaan muslimiinta way ku codsadaane inii inis gargaaraan.
Geeka oo jumaae may idiskoynayha lankan oo walaalkaynay oo dhibaataysan Hasanow Salaad leeraw oo may leeraysu reer Xudur badana kasaayan ana shakhsiyadayna hataa kasaw yaan koyni ani ma isaaq isla jarna. Kolley may leeraysu magaalada dad badan oo dhibaataysan isku jiraan ma isku warqaba, laakiin qofka inti dhibaataysan keliya may laka ogaada kore inti oo qofkii may leeraysu sida wariyaalka oo degmada Xudurka shaqayaan oo hoolfay lahaayeen qof alaal qofkii dhibaataysan idis inka seedayaano bulshada an bandhakayaan inti wala la gobada. Unina hata geeka ma ogaada fadna hooba geeka hata social media lahaan dhaka fadna wariyaalkan haan duuba fadna ma ogaada fadna. Eed iyadan ka mahadsanyin iyoon geeka idisanka koyn idisaaka booqani ma an sheegnay raashin an sheegnay bur i bariis sokor i walyar beese oo USA meel eraayus iidanka weeldhadaw. Markan meel eraayusa wala un anta koynay un haanbooqnina keliya may buaha antina niis gargaara dadka masaakiinta lan gargaara xaaladda deegaanka ka suganyina kolley meel eraayus qof walba eedan ku warqaba. Meel eraayus si kalena aniyusna hatana odayga iskasaana biyoolihaye aan eedan kase lan eedan shaqayso haye idaba biika shaba jare. Markan idaba biika shaba jare lan eedan kaso oo eedan shaqaysado haye. Markan meel eraayus odayga usiina eed eedan ka mahadsanyi. Meel eraayus xilliga una fadaana idanka koyni meel eraayus hana dhawaayay eed eedan ka mahadsanyi. Markan may faday meel eraayus muhiimadda oo aan hata antan ku hadalahay ma eta meel eraayus odaygan ma eh odaygan meel eraayus dad badana usu ku sii daran mise uslama dheh ya jaran.
Xaaladda hata degmada Xudur ka suganta mase guud ahaan gobolka Bakool ka sugantana qof walba ogi, abaara jarta, roob laanga jarta, meel eraysu go'doonga laka jara, xaalad oo eedan huwa laka jara. Markan qof kasta oo Ilaahay walsee, qof kasta oo samafala may ku osdaane, mase qof kasta mas'uula may ku osdaane intina niis gargaar qofka walaalka oo dhibaataysan, inti lan gargaar yaa ku osdaan. Waayo Xudur hata geeka xaaladda hata Hudur geeka suganta wal oo dadka badana liyaabanyu. May sababe? May buaha biyi sheyga adduunyada walanka muhiimsan may bua biyo. Biyoogi yalla waaysinye, biyi yalla waaysinye, eeladi biyi laku waaysinye, walla waraaba isku dhaaf dadkii wal qabeeno, dadkii wal qabeenba wal waaysan, qof masaakiin oo socdayin amal meel erays taasay waa qof walba isku dareemi kor. Haye wadooyinka hirinyin, meel walaha maraayaan ma leh, meel erays wadooyinka hirinyin, raashin maha galaw. Haye meel erays walaa yaro koyon qaalo, qofka masaakiinta ay magadada kor, roob dadka filan mahayn. Meel erays markan may rajeeyana inti qof kasta mas'uuliyadda us is saaro laku faa'iidaysada ya rajeeyana. Magaalada may ku jarta, magaalada may ku jarte, lanki socdayin hatahay amal lanki biyoolahay biyilay ka shaqaysaday biyi us hadhaamiyo waaye idda fadheed saata odayga isimba ka aragaytan. Lanki hamaalhay kolley lanki aragay meel erays hamaalinta iyo kuda meel erays idaacado ku hadalaayaan kolley wal aragayaan malaya. Lanki hamaalhay usiina baawar baba hangalaan wala sudij iyo waaye idda fadheedi meel erays baahanyi. Lanki wal dhasaay usiina wal dhisbaba ma jarta, qalabki dhisbana ma koyow, lan wal dhisadayona ma leh, usiin idda fadhiya saas amal. Waa xaalad eedan huwa yaa yalla ka suganyi. Markan madan se lanku gudubi kor, may lanku gudubi kor Ilaahay noo bii kor. Horta wal welba dhibaato jar Ilaahay noo bii kor. Hatana may la faday inti dhibaatada jarta inti lahaniis gargaara, qofku walaalagayn in lan gargaara, qofku walaalkana in lan gargaara ya lan baahanyi. Ma inta eedhaan ku dhawaayay barnaamijka dhalinyaro oo reer Hudur ay wadaan oo Bakool adiga moqon la eraw, dhalinyaradii abaabul eed eed aan kuma hadnage barnaamij hata bilaaw ew. May rajeeyana intii meel erays lagu qeyb qaado, qof walba oo reer Hudur ee maskal reer Bakool ee ku qeyb qaado, sa dadka masaakiinta oo abaarta saameeytay oo baahan sa lanka aawi. Barnaamijkaasay dhalinyaradaas la kooyan halka aawiyoy hay garab surmoy, taasaas ku codsadaan. Eed eedan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha TV-ga Arlaad, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.